Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn gudaha Soomaalida. Xildhibaanada mucaaradka ayaa caawa la filayaa inay la kulmaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan madaxweynihii hore ama madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Kenya oo si liidasho ah uga hadlay arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena xariga cameraman ama muuqaal duube Cabdulaahi Cali ama Cabdulaahi Maxamed Cali Saawey oo weli ku xiran saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, madaxdii hore ee dalka oo cambaareen xoogan u jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya, iyo warar kale oo ku saabsan dad shacab ah oo si gardarro ah loogu dilay xaafadda Turkiyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, saaxiibadan la sii wadaagto si aad halkan uga heshaan wararka degdega ah ee aan halkan idinkugu soo gudbino saaxiibayaal saacad kasta. Mar kale soo dhawaada. Aynu ku horumarno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo weli ay ka socdaan kulamo gaargaar ah oo u dhexeeya madaxdii hore ee dalka oo uu ku jiro amaba ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee dowladdii ka horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kale madaxweyne hore ama dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo looga hadlayo arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo xaaladda guud ahaanba doorashooyinka lagu muransan yahay ee khilaafka uu ka dhexeeyo xilligan dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay ku dadaaleyso, islamarkaana sheegayso inay qabanayso doorasho gole deegaan oo ka dhacaysa degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, halka kuwa kale laga reebay guud ahaantoodba inay ka qayb galaan doorashooyinkan oo la sheegay in walaac xoogan laga muujinayo. Madaxweyne Farmaajo xildhibaanada mucaaradka ayaa la filayaa in uu la kulmo ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ayaa kaalin weyn ka qaadanaya sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo dowladdan ay ku samaysan karto muddo kororsi, maadaama ay jirto xog ah in ay jiri karaan muddo kororsi 2 sano ah, taasi oo ay dooneyso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo uu horey uga diiday isagaba dowladdii ka horreysay oo uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ilaa heer ay gaareen xubnaha mucaaradka ee waagaasi jiray kana mid ahaa madaxweynaha xilligan Xasan Sheekh Maxamuud in ciidankii qaranka ay u adeegsadaan habbeeleed, sidoo kalena difaacyo ka xirtaan inta badan isgoyska Miranaayo iyo meelo kale oo ka tirsan caasimadda, kuwaas oo dadkii shacabka ahaa khalkhal ay geliyeen noloshooda iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka oo muddo isbuucyo ah noqday kuwa aanan sidii loo baahnaa u shaqayn. Hadda muddo kororsigaas 2da sano ah ee la qoondeeyey amaba la qorsheeyey ayay inta badan dadku walaac xoogan ka muujinayaan in caasimadda xaaladeedu ay kasii darto, maadaama taliska booliiska qaybta guud ee gobolka xilligan uu wado isagana, sida dadka deegaanka amba ay sheegayaan guud ahaanba shacabka caasimaddu, in dadkii guud weliba barakacayaasha ah ama dadkii danyarta ahaa uu barakicin kula kacayo, dadka qaarna u xirxirayo in ay markaasi dhaliileen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanada caawa la kulmaya madaxweyne Farmaajo waxaa la filayaa inay ka hadlaan arrimaha la xidhiira xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir oo la filayo in ay lafaguraan, sidoo kalena kulankoodan war-saxaafadeed ay ka soo saaraan amaba xitaa midkood uu ka hadlo, maadaama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo lagu yaqiinay in dowladdiisu ay wax badan ka qabatay caasimaddu, sidoo kalena waxyaabaha qaar ay ku dhaliilayaan dadka sida weyn uga soo horjeeday waagaas ilaa iyo haddana ka soo horjeeda ee weliba dowladdu markaasi garabka u ah, qaarkoodna xilaal kala duwan ka haya dowladda dhexe ee Soomaaliya, ilaa heer ay gaareen inay u gafaan madaxdii hore oo uu ku jiro Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guriga ololaha doorashada uu ka socdo ayaana la filayaa in xildhibaanadan ay ugu tagaan si ay salaan iyo sidoo kale soo dhoweynba ugu sameeyaan. Xildhibaanada mucaaradka intooda badan waxay kasoo kala jeedaan maamul goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle, inkastoo Hirshabelle lagu xanto in xildhibaanadeeda inta badan ay yihiin kuwa muxaafada oo qaarkood si weyn u taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin Jubbaland ayaa ah iyo Puntland xildhibaanada ugu adag ee xilligan xisbiga amaba guud ahaanba labada gole ee baarlamaanka ku dhex leh, islamarkaana mucaarad toos ah, qaarkoodna laga yaabo inay garab u yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaase jirta in kulankan waxyaabahaas iyo sidoo kale arrimo kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka looga hadlayo. Doorashooyinka markii aan eegno, waxaa ka jira weli khilaaf aanan la xallin iyo sidoo kale ismarwaa siyaasadeed oo weli ka dhex taagan arrimaha doorashooyinka ee khilaafka xoogan uu ka taagan yahay guddigii doorashada ee xilligan garabka u ah Villa Soomaaliya, sida mucaaradku ay ku andacoonayaan. Qaybtood waxaa ku jira xubno horey ugu gafay madaxdii hore ee dalka, qaybtoodna aanan xitaa mas-uuliyad qaadi karin, taasi oo mucaaradku ay dalbadeen in dib loogu laabto guddigan amaba xitaa lakala diro si mar kale loo soo dhiso guddi lagu kalsoonaan karo oo arrimahan doorashooyinka ee qof iyo codka ee dowladda la sheegayo inay ku waalanayso ay u qabtaan. Laakiin guddigan aan lagu kalsoonaan karin, xubnaha hogaaminayan ay yihiin xubno qaarkood aan wax aqoon ah u lahayn doorasho, qaarkoodna ay yihiin dad hal dhinac u raran oo Villa Soomaaliya ay gadaal ku wadato.
Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa sidoo kale cambaareen xoogan iyagana u jeediyey guddigan, oo weliba ay sheegeen in guddi lagu muransan yahay uu yahay, doorasho toos ahna aanan laga qaban karin dalkan xilligan, maadaama ay jiraan weli dagaaladii Shabaabku oo dagaaladoodii istaageen, xaaladda guud ee caasimadana ay tahay mar ay ka dhacaan falal lidi ku ah ammaanka, oo ah in xarumihii hay-adaha dowladda la weeraro oo ay ku jiraan xabsiyadii ay ku xirnaayeen xubnaha ugu waaweyn ee horjoogayaasha Shabaabka oo khawaariijta ahaa, iyo arrimo kale oo dhowr ah oo ay u sababeeyeen in doorasho toos ah dalkan aan laga qaban karin oo dadweyne. Dowladdan wixii ay ka diiday dowladdii hore ee ka horreysay ayaa xilligan madaxda maamul goboleedyada qaybtood, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ay ku eedeeyeen inay ku kacayso, taasi oo ka baxsan dastuurka iyo sharciga guud ee dalka. Aan intaas kaga tallaabno kulamadan Farmaajo uu la qaadanayo xildhibaanada mucaaradka iyo arrimaha kale ee la xiriira xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka. Aynu markan eegno madaxweynihii hore ama madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Kenya, ninka lagu magacaabo Rigathi, ayaa tilmaamay, sidoo kalena tusaale usoo qaatay Soomaaliya in ay tahay wadan aanan markaasi horumarsanayn dhinac kasta, sidoo kalena ay ka jiraan xaalado siyaasadeed oo aada u daran. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka waxa uu yimid kadib markii meel fagaaro ah uu ka hadlay oo uu sheegay in Ruto isaga oo weerar ku ah arrimaha Soomaaliyana uu kusoo lifaaqay. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay la mid noqon doonto Kenya haddii mar kale doorasho uu kusoo laabto madaxweynaha xilligan talada dalkaasi haya ee William Ruto. Waxaana uu yidhi mar uu hadlayey: "Waxa aad shalay maqasheen Ruto oo been u sheegay shacabka, isaga oo leh Singapore oo kale ayaan ka dhigayaa Kenya, laakiin runtii waxa ay tahay in haddii mar kale doorasho uu ku guuleysto dalkeena waxa uu noqonayaa ama la mid noqonayaa ama ka dhigi doonaa Soomaaliya oo kale." Xaaladaas ayaa dad badan waxa ay ku cabireen in Soomaaliya sanadkii ugu dambeeyey, weliba bilihii ugu dambeeyey, ay noqotay meel ay ka macaashaan dad wata shaarka dowladda, isla xitaa dowladdii aysan u hadlaynin shacabka masaakiinta ah ee dhulalka danta hantiwe amaba danta guud laga barakicinayo. Waxaa sidoo kale jira barakicintaas marka laga soo tago in dhalinyarada qaybtood ay wajahayaan dilal toos ah oo ay u geysanayaan ciidamada dowladda, oo ay ugu dambeysay saacadihii lasoo dhaafay wiil dhalinyaro ah oo la sheegay in lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed ama Cabdulaahi Cabdi Raage oo lagu dilay xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kaasi oo si xaq darro ah dadka deegaanku ay sheegeen in xabad uu uga dhuftay nin magaciisu dadka deegaanka ay sheegeen, laakiin ilaa iyo hadda aanan la sheegin in lasoo qabtay iyo in kale. Sidoo kale waxaa dadkii halkaasi ku sugnaa iyagana ka mid ahaa muuqaal duubihii warbaahinta Himilo oo halkaasi laga watay, isaga oo howlo shaqo halkaasi u joogay oo weliba soo gudbinayay muuqaalada dad cabasho ahaa oo weliba ka hor imaanayay in dowladdu ay xilligan sheegto in Tokyo laga barakicinayo dadka shacabka ah. Marka laga soo tago intaasi oo idil, waxaa sidoo kale dalka ka jira colaado u dhexeeya beelo wadadega oo deegaan ahaanna kasoo jeeda maamul goboleedyada kala duwan ee dalka, sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, oo falalkii ugu foosha xumaa ay ka dhacayaan. Qof ayaa inta la gubo kadibna ama la dilo la gubayaa. Sidoo kale hooyooyin ayaa xilli habeen ah la miraya oo loo dhacaya iyaga oo caruurtooda dhex jiifa halkaasi lagu xasuuqaya. Sidoo kale ma jirto wax war ah oo kasoo baxaya dowladdii dhammeed ee mas-uulka ka ahayd dalkan. Sidaas ayuuna madaxweyne ku-xigeenka usoo qaatay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Kenya arrimaha Soomaaliya amaba guud ahaanba Kenya haddii mar kale uu kusoo laabtay Ruto ay la mid noqonayso Soomaaliya oo idil, oo xaaladahaasi oo dhan ay ka dhacayaan, haddana aysan jirin dowlad tallaabo u qaaday oo ciidankan qaranka ee loo adeegsanayo danaha kala duwan ee dalka haddana aanan loo adeegsan in lagu kala dhexgalo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee colaada qabaa'ilada ah ee ka dhexeyso ee isleynaya, hooyooyinka markaasi birmageedada ah ee iyagana siyaabooyinka kala duwan loo dilayo. Xariga Saawey, Cabdulaahi Maxamed Cali Saawey, waxa uu ka mid ahaa amaba ka mid yahay muuqaal duubayaasha warbaahinta Himilo. Maalinimadii shalay salaadii casar kadib ayaa lagala baxay xaafadda Tokyo, halkaas oo howlo shaqo uu u joogay. Sidoo kalena ciidamo hubaysan oo booliis ah oo halkaasi yimid, dad shacab ah oo caraysnaa oo ka hortegay awgood ay la baxeen muuqaal duubaha, waxaana la sheegay in la geeyey saldhigga laanta Heegan ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Halkaas ayaana la tilmaamay in laga sii kaxaystay saldhigga weyn ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda war iyo waa laguma hayo Cabdulaahi, xaaladiisa caafimaadna lama oga, meel uu ku dambeeyana lama oga. Siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore dalkan usoo maamulay iyo sidoo kale xisbiyo ayaa cambaareen xoogan waxa ay ka jeediyeen arrintaas, oo iyaga oo ku tilmaamay weliba inay tahay xadgudub ka dhan ah aadanaha iyo in dowladdan ay doonayso in dhallinyarada Soomaaliyeed ee haldoorka ah ee bulshada indhaha u ah ay caburiso si kuwa kale ay ugu waana qaataan oo aanan loo soo gudbin dhibaatooyinka ka dhex jira dalka, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed ee masaakiinta ah. Himilo oo in badan maalmihii lasoo dhaafay ku howlaneyd baahinta dadka aan codka lahayn ee aan codkooda la maqal ayaa wajahaysa xaalad aada u cakiran.
Oo weeraro ka dhan ah wariyayaasheeda iyo guud ahaanba muuqaal duubayaasheeda. Saawey waxaa saldhigga ku booqday maamulka guud ee warbaahinta Himilo, waxaase saraakiishii halkaasi kusoo xirtay la weydiiyey sababta ay usoo xirteen. Ilaa iyo hadda wax jawaab ah oo ay ka bixiyeen ma jirto, marka laga reebo in ay haystaan oo muuqaal uu duubayey, sidoo kalena ku amreen maamulka guud ee warbaahinta Himilo inay ka bixiyaan muuqaalo laga baahiyey xaafadda Tokyo oo lagu dilay, Allah u naxariistee, wiil magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Cabdi Raage oo ka mid ahaa dhallinyarada xaafadda oo rag hubaysan oo booliisku ka tirsanaa ay dileen. Saawey waxaa la tilmaamay inuu ku xiran yahay amar guud oo ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, oo uusan ku xirnayn sharci iyo sidoo kale waxa markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ee ka wado ay ku cabiriso ama ay ku caburiso guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed ee saxaafadda ka shaqeysa, gaar ahaan warbaahinta Himilo uu ku xiran yahay. Waxaa sidoo kale Saawey la maqan kaamirad iyo sidoo kale amba guud ahaanba qalabkii uu watay oo ay ka mid yihiin kaamirooyin, mikrofoonno iyo sidoo kale agab kale oo uu weheliyo oo ay ka mid yihiin boorso qalabkaas uu ku watay. Meelna laguma oga, waxaase saraakiishu ay sheegeen inay gacanta ku hayaan oo ay qalabkii iyo guud ahaanba muuqaal duubuhu ay hayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, sidoo kalena hogaamiyaha xisbiga Wadajir ah, waxa uu falkan ku sheegay inay tahay xadgudub iyo sidoo kale in la aamusiyo warbaahinta Himilo, oo uu tilmaamay in kaalin mug leh ay kaga jirto horumarka dalka iyo sidoo kale baahinta dadka aan codka lahayn ee la dhibaateynayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah Himilo Qaran xisbigiisa ama xisbiga Himilo Qaran oo isagana uu hogaamiyo madaxweynihii hore dowladii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo si weyn u cambaariyey kuna tilmaamay falkan xadgudub iyo sidoo kale in dhalinyarada Soomaaliyeed ee dooneysa ka shaqaynta horumarka dalkooda inay dhibaato xoogan kala kulmayaan dowladoodii u dhaaratay inay ilaalinayso xuquuqdooda. Saawey waxa ay sheegeen in wax sharci ah uusan ku xirnayn, laakiin xoog iyo awood ay ku haystaan saraakiisha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale kan degmada Yaaqshiid ee gobolka. Ilaa iyo hadda cambaareynta ayaa isa soo daba dhacaysa. Warbaahinada qaar ee dalka, gaar ahaan kuwa madaxa bannaan, ayaa maamulkooda iyo guud ahaanba shaqaalahooda ay cambaareeyeen falkan, iyagoo oo ku tilmaamay inuu yahay fal naxdin leh oo weliba aanan ka dhici karin caasimadda, laakiin mararka qaarkood saraakiishu ay ku kacayaan iyaga oo aanan wax sharci ah ku haysan wariyayaasha iyo guud ahaan muuqaal duubayaasha ay iska haystaan oo qof gaar ah loo heeyo. Guud ahaan, saxiibayaal, waa eegintaas wararka Soomaalida. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.